Kumanaan ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa 18-ka May isugu soo baxeen hool weyn oo ku yaala bartamaha caasimadda Oslo, halkaas oo ay ka oogeen xus weyn oo qiimo wadaninimo iyo boholyow daljacayl ay ku muujiyeen sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay tirsiga 18-ka May ee dib u dhalashada Somaliland. Inkastoo loo qabtay xuska munaasibadan xaflado badan oo ka kala dhacay gobolada dalka Norway ee ay degan yihiin dadka reer Somaliland, haddana xuska ugu weyn ee sanadguurada waxa uu ka dhacaa caasimadda dalka Norway ee magaalada Oslo, oo ah magaalada ay ugu badan yihiin dadka reer Somaliland ee waddankan degan. Sidaa aawadeed, xuska sanadkan oo aan loo kala hadhin waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Fagaaraha 18-ka May ee Oslo waxaa lagu muujiyey sida dadka Somaliland ay ugu adag yihiin jiritaanka qarannimadooda iyo xaqiijinta mustaqbalkooda. Islamarkaana waxaa madashaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xusbiyada siyaasadda dalka Norway oo qurbajooga Somaliland uga hambaliyeeyey xuska 18-ka May. Waxaa kaloo lagaga sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee Somaliland, halgankii dib u soo celinta loo soo galay, heerka ay haatan marayso iyo baahiyaadka daruuriga ee horumarinta dalka oo ka qayb qaadashada loogu baaqay qurbajooga, sida jidka Burco ilaa Ceerigaabo oo halbowle u ah dalka. Fagaaraha xuska 18-ka May Oslo waxaa lagaga dhawaaqay baaq guud ahaan saameynaya Somaliland, taas oo ah in loo midoobo guda iyo dibadba xaqiijinta mustaqbalka, islamarkaana la joojiyo wax allaale iyo wixii dib u dhigaya yoolkaasi fog. Waxaa kale oo fagaaraha naxariistii Alle looga baryey intii u godgashay dib u dhalashada Somaliland, inta u naafowday daryeelka iyo dabiibka u baahan. Waxaa la isku baraarujiyey in loo gurmado, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Somaliland ha waarto. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa. Waxaan kaloo Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, wasiiradiisa, labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Waxaan kale salaam qaali u dirayaa ummadda reer Somaliland ee ku nool dunida dacaladeeda.
Waa sanad guradii 24aad weeyaan. Waxay u dhowdahay rubuc qarni weeye. 24-ka sannadood waanu madax bannaanayn, runtii wax aad u fara badanna waanu qabsannay. Kolleyba waad ogtihiinoo waddada iminka aanu hayno Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa horumar.
Ilaahay madaxda Somaliland iyo Somalilandba kor ha u qaado. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaanba madaxda Somaliland inala joogtay martidayno, anigoon magacyadooda sheeg sheegayno, halkan kusoo koobaynin. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada maalintan qaaliga ah, 18-ka May, 24 guuradii Somaliland, kusoo dhowaada. Halkan waxaynala jooga dad walaalaheena oo qaali ah oo madaxdii waddankan matalaysay ah oo doonaya maanta inoogu yimi inayna taageeraan. Runtii aad u jeclaystay isku duubnideenna.
Inaad iga guddoontaan hadiyadda aan idiin sido oo ah salaan gaara uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo idiin soo diray. Salaantaa gaarka ah waxaad ku mutaysateen dadka reer Norway oo dalka aad looga qariyo, dalka gudihiisii aad looga qadariyo. Qadarintaana aad ku mutaysateen isku duubnaan aad leedihiin, idinkoon u kala qaybsanayn sida meelaha qaarkood xusbiyada aad mooddo in la yahay dad cola oo meel wada jooga, aad qofku xusbiguu doonaha ku jiro, laakiin danaha Somaliland meelaad uga soo wada jeedaan, danaha gudihiinana meelaad uga soo wada jeedaan. Taa ayaad ku mutaysateen. Qodobka labaad waad ku mutaysateen waxa weeyi, sidii wasiirka caafimaadka uu sheegayey, dalkana degan tihiina Norway oo dalkeenna caawiya, mucaawanada ina siiyaan waa mid daacada oo hagaar la'aaneeda oo si fiican Dalka uga muuqata.
Waa maalin muhiima 18-ka May. Waa maalin Somaliland muhiim ku ah. Waa maalin uu soo gebagaboobay halgan dheeraa oo dad badani ku dhinteen, hanti badani ku luntay, qaxoonti badani ku baxay, oo lagu saxayey. Halgankaa waxaa lagu saxayey khaladkii aynu gallay haddaynu nahay reer Somaliland. Khaladkii aynu gallay 60-kii ayaa halgankaa lagu saxayey. Waxa weeye, ma aha madax bannaanideennii lamaynaan soo noqon. Dib u soo celinta madax bannaanida markaad leedihiin, waxay u ekaanaysaa in xoog laynagaga qaatay oonu soo celinay. Markaa dib u soo celin ma aheene oo cidiinama xoogine, innagaa khalad gallay. 60-kii ayaynu xorriyadda qaadannay. Indhala'aan iyo dhegala'aan iyo shuruud la'aan aynu innagoo maqiiqan Muqdisho gallay. Dabeetana wax badan, cadaalad darro badan, dhibaato badan iyo mushkilado badan baynu kala kulannay. Halganka markaa SNM-tu ay gashay ee muddada 10-ka sano ku dhow socday wuxuu ahaa saxiddii khaladkaa, waanay saxeen. 18-kii May baa la saxay, dib baynu u noqonnay qaran. Waxaase muhiima marka taa la xuso in loona duceeyo intii ku dhimatay, in iyana la xuso kuwii gobonnimada dhaliyey ee aynu khaladka ka gallay. Waa muhiim weeye.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.